Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ag taagan oo ku baxay amarka ra'iisul wasaaraha, mowqifka dowladda Federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelaya oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra'iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay'adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u dhimatay inay geli karaan heshiis noocaas. Ilaalinta midnimada, xorriyadda iyo ilaalinta ammaanada loo nala kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed waa waajibka koowaad oo na saaran. Waana muhiim haddii aan nahay madaxda qaranka inaan ilaalinno ammaanaday ummadda Soomaaliyeed noo dhiibato. Madaxnimadu waxay tahay inaad shacabka Soomaaliyeed soo hor istaagto, aad u sheegto waxa jira marka ay jiraan arrin ay ka murugoodaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, annagu waxaan u dhaaranay idinka inaan idin difaacno. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinka idin difaacayno. Qof walboo Soomaaliyeed laakiin waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo midnimada iyo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inuu qaybtiisa qaato. Qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu soo istaago. Dowladnimadii Soomaaliyeed way soo laabatay, meel fiican ayay maraysaa. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ugu baaqayaa shirkadaha raba inay waddankan ka ganacsadaan ama heshiisyo ka seexaan, waxaan leenahay hal dariiq keliya ayaa saxa. Dariiq walba oo kale oo aan ahayn soo maridda hay'adaha federaalka oo loo odmaday oo ku salaysan dastuurkeenna waa dariiq aanan aqbalayn lana tiigsanayn sharciga.